Waxaynu ku bilaabaynaa shacabka dalka Venezuela ayaa qaatay hubka, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha waddankaasi uu dalbanayo ilaa iyo 4 milyan oo qof in ka badan in ay ishubeeyaan, islamarkaasna la aasaaso maleeshiyaad si looga hortago weerar Maraykanka uu ku qaado waddankan ku yaala Latin America. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegaysaa in taageerayaasha dowladda Venezuela ay isu soo baxeen si ay isugu diiwaan geliyaan ciidanka shacabka, kadib markii madaxweyne Nicolas Maduro uu amray in la howlgeliyo 4.5 milyan oo xubnooda, taasi oo jawaab u ah maraakiib dagaal oo Maraykanku dhowaan uu u soo diray badda Karibiyaanka, gaar ahaan xeebaha Venezuela. Maraakiibtaasi oo uu amray in halkaasi la geeyo madaxweyne Donald Trump waxaa ka mid ah saddex markab oo gantaalada lahago ay ku rakaban yihiin, maraakiib kale oo sida ciidamo ka badan 26,000 oo kuwa badda, sida ay xaqiijiyeen taliska ciidanka badda ee Maraykanka mas'uuliyiin ka tirsan. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ujeeddada joogitaanka ciidankan badeed ee aaggaasi la geeyey ay tahay la dagaalanka, waa sida dalka loo dhigay, kooxaha maandooriyaha ka ganacsada ee gobolka. Tilaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ay kor u sii kacayso, waxaana waaxda amuuraha dibadda ee waaxda cadaaladda Maraykanku dhowaan ay labalaabtay abaalmarinta loo ballan qaaday cid walba oo gacan ka geysata xogta lagu soo xirayo Maduro, waxaana markaasi la sheegay 50 milyan oo dollar in lagu bixin doono abaalmarintaasi, iyadoo lagu eedeynayo madaxweynaha waddankaasi, waa si hadalka loo dhigay, inuu ka mid yahay kooxaha waaweyn ee ka ganacsada maandooriyaha. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya, madaxweyne Maduro ayaa toddobaadkii hore wuxuu ku dhawaaqay in la diiwaan geliyo 4.5 milyan oo ciidanka dadweynaha dalka, waxaanu ku booriyey inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta dadku si ay u difaacaan waddankooda ugana hortagaan daandaansiga ciidamada Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waan isdifaaci doonaa, baddeenna, cirka, dhulkana waynu difaaci doonaa." Hogaamiyaha mucaaradka Maria Corina Machado ayaa sheegtay inay aad u yar yihiin, waa si hadalka u dhigtaye, saraakiisha sarsare ee ciidanka ee taageeraya madaxweyne Maduro. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Maanta magaalada Jineefe ee dalka Switzerland waxaa kulan ku yeelan doona wasiirro ka socda saddexda waddan ee reer Yurub ee kala ah Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Arrimaha nuclearka Iiraan ayaa laga wada hadlaya, laakiin Iiraan ayaa waxay muujisay dignin adag oo ku aadan haddii wadahadalladaasi ay guul daraystaan in markaa ay kaga jawaabi doonto cunaqabatayn la saaro tillaabooyin adag. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxay ka digtay in dhammaan ikhtiyaaraadku miiska ay saarnaan doonaan haddii waddamada Yurub ay dhaqan geliyaan farsamada dib loogu soo rogi karo waddanka cunaqabatayn, iyadoo sheegtay in tillaabadaasi gebi ahaanba ay bedeli doonto daruufaha jira. Waraysi uu siiyey warfaafinta, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Bakha'i ayaa waxa uu ka shaqariyey in Tehraan aysan u arkin hanjabaadaha lagu soo rogaya cunaqabataynta tillaabo wax dhisaysa, wuxuuna yidhi: "Waxaan diyaar u nahay wadahadal lala galo reer Yurub si loo gaaro xalka ugu wanaagsan, laakiin hanjabaadda seefta ah," buu yidhi, "ma suurtageli karto." Bakha'i waxa uu ku tilmaamay adeegsiga habka soo celinta cunaqabataynta mid sharci darro ah, caqli xumo ah oo waxyeelo leh, isagoo xusay in 10 sano kadib ansixinta qaraarka 2231, barnaamijka nuclearka nabadeed ee Iiraan aanu mar dambe tegi doonin miiska golaha ammaanka. Wuxuu sharaxay in Iiraan had iyo goor ay ku dheganayd heshiiskaasi fulintiisa, laakiin uu ka baxay dhinaca keliya oo ah Maraykanka, iyadoo waddamada reer Yurubna ay ku guuldaraysteen fulinta ballanqaadyadoodii. Wuxuuna sheegay taasi inay sababtay in Tehraan ay hoos u dhigto ballanqaadkeedii. Afhayeenka ayaa waxay taasi ku daray in dhisidda kalsoonidu ay u baahan tahay tillaabooyin isweydaarsiga, isagoo sheegay in kalsoonida Iiraan ay si weyn hoos ugu dhacday, islamarkaasna ay xaq u leedahay inay qaado tillaabooyin. Waxaase uu sheegay inay la kulantay daacadnimo ahaanteeda dhacdooyin halis gelinaya. Wuxuu adkeeyey in dalkiisu weli diyaar u yahay inuu sii wado wadahadallada Yurub, balse aanu u arkin hanjabaadaha mid waxtar leh. Bakha'i Waxuu carabka ku adkeeyey in aragti kasta oo reer galbeedku ay qabaan oo ah in Iiraan la daciifin karo ama cadaadis dheeraad ah la saari karo ay tahay mid mala awaal ah oo xisaab qaldan laysku dhufsaday ah, isagoo tilmaamay in Tehraan aysan ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda sharci ee ay u leedahay xaalad kasta oo jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay waxa uu ku tilmaamay burburinta Yurub oo hadda ku ciyaaraysa wadahadallada, waxaana uu xusay in hadaladii dhowaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Jarmalku ay ahaayeen nasiib darro, kuwaasi oo waxyeello u geystay, buu yidhi, sumcadda Jarmalka ee indhaha shacabka Iiraan. Saddexda waddan ee reer Yurub ayaa waxay ku hanjabayaan inay dib u dhaqaajin doonaan farsamada cunaqabataynta dib loogu soo rogi karo Iiraan, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii caalamiga ah ee 2015-kii, kaasi oo oggolaanaya in haddii Iiraan ay jebiso qodobada heshiiska, cunaqabataynta markaasi dib loo soo saari karo. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa, haddaba maxay Iiraan samayn kartaa? Iiraan waxaa laleeyahay haddii cunaqabatayn dambe la saaro, waxay qaadan kartaa go'aan. Go'aankaasina wuxuu noqon karaa inay ka baxdo heshiiska xakamaynta nuclearka ee loo yaqaano NPT. Heshiiskaas iyo wada shaqaynta hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xakamaynta hubka nuclearka waxaa intaba qaraar ka soo saaray baarlamaanka waddanka Iiraan. Waxaana dhici karta, ayaa laleeyahay, Iiraan inay ku dhawaaqdo inay ka baxday heshiiska NPT oo xitaa Maraykanka iyo Israa'iil aysan qayb ka ahayn iyo dhowr waddan oo kale oo caalamka ka tirsan. Iiraan waxaa laleeyahay weli waxay ku adkaysanaysaa xaqa uu u siinayo heshiiskii lagu dhisay hay-adda IAEA inay ku socoto, oo ah nuclearkeed inay uga faa'iidaysato si nabadeed. Laakiin Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada reer Yurub ayaa waxay qabaan tuhun ku aadan Iiraan inay samaysanayso madaxyada hubka nuclearka. Waa yahay, dhowaanahan wararkayga waxaad kula socoteen warka ku saabsan in Masar ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagtay Israa'iil iyo weliba Maraykanka Gaza. Haddaba Israa'iil ayaa markii ugu horreysay arrintan war rasmiya ka soo saartay. Aynu egna wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan warbaahinta Israa'iil waxa ay ka qorayso. Waa hagaag, waxaa la sheegayaa in afhayeenka ciidanka Israa'iil markii ugu horreysay oo si cad uga hadlay qorshaha ku aadan Masar ciidamada ay soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Gaza. Afhayeenkan oo ay soo xigatay hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa wuxuu xaqiijiyey in soo gelitaanka ciidamada Masaarida iyo awoodda ciidan halkaasi la keenay, gaar ahaan Siinay, ay tahay mid iskaashi lagala yeeshay Israa'iil oo ka warqabto, taasi oo ku qontata heshiiskii 1979-kii dhex maray Masar iyo weliba Israa'iil. Xaqiijintan ayaa waxay timid kadib markii warbixino soo noqnoqday ay sheegeen in Masar ciidamo aad u fara badan ay ku xoojisay ciidankeeda ku sugan waqooyiga Siinay. Waxaana la sheegayaa in Qaahira halkaasi ay geysay 88 cutub oo ciidan ah oo tiradu ay gaarayso 42,000 oo askari iyo 1500 oo taangi iyo gaadiidka gaashaamana. Waxaana arrintan lagu sheegay inay qayb ka tahay sidoo kale horumarinta saldhigyo ciidan, garoomo dayuuradeed, nidaamka difaaca hawada oo halkaasi la dhigay. Dhowaan shabakadda lagu magacaabo Middle East Eye ee ka soo baxda magaalada London kana faalloota arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Masaarida in Qaahira ciidamo dheeraad ah ay geysay xuduudda Gaza, iyadoo ka cabsi qabta in Israa'iil ay ku qasabto Falastiiniyiinta inay u guuraan waqooyiga Siinay. Sarkaalku wuxuu sheegay in qiyaastii 40,000 oo askari hadda lagu daadiyey waqooyiga Siinay, taas oo ku dhowaad labanlaab u ah tirada la ogol yahay in halkaasi Masaaridu ay geyso marka loo eego heshiiskii ay la gaartay Israa'iil. Tani ayaa waxay timid iyadoo amarro toos ah ay ka yimaadeen madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, kadib kulan uu la qaatay golaha sare ee ciidamada qalabka sida iyo golaha amniga qaranka ee Masar. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay doonayso in ay burburiso xarakada iska caabinta Xamaas, isla markaasna ay ku qasabto dadka Falastiiniyiinta inay ka qaxaan Marinka Gaza, arrintaasi oo Masar ay si adag uga soo horjeedo. Sida uu sheegay sarkaalka ka tirsan ciidamada Masaarida, hadda waxay ku sugan yihiin goobo kala duwan oo ay ka mid tahay waqooyiga Siinay, gaar ahaan aagga C oo u dhow Marinka Gaza.
Masar waxay Israa'iil ku wargelisay xoojintaasi, laakiin waxaa la sheegayaa in marba marka ka dambaysa ciidamo aad u fara badan halkaasi ay geenayso dowladda Masar. Qaahira waxay ka cabsi qabtaa in dadka ku nool Marinka Gaza lagu qasbo dhinaca Siinaa inay u qaxaan, iyadoo ay sii socdaan howlgallada militari ee Israa'iil ka wado Marinka Gaza, islamarkaasna Israa'iil ay ku tala jirto in dadka Falastiiniyiinta ay ka qaxiso deegaanadooda. Qaahira si isdaba joog ah ayaa waxay uga digaysaa tillaabo kasta oo lagu hirgelinayo barakicin ballaaran oo lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta, waxaana ay ku tilmaamtay qadkii casa. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Masar ee Siinay ay ka wadaan waxay si adag arrintani la sheegayaa inay uga hor imaanayso heshiiskii Camp David, kaas oo kala qaybinayay aagga ciidamadu la ogolyahay inay soo gaaraan. Inkastoo Israa'iil ku adkaysanayso inay ka warhayso ciidanka Masaaridu halkaasi ay soo dhoobayso, islamarkaasna wada shaqayn ay kala yeelatay, haddana waxaa laleeyahay Israa'iil walaac weyn ayay ka qabtaa awoodda Masar iyo ciidamada ay dhisayso, ciidamada ay soo dhoobayso xadka, iyo weliba qalabka militariga ee casriga ah ee lagu hubaynayo ciidamada Masaarida.